Wax la yidhi shimbir duulduul badni marunbay madax libaa xursataa. Nin aanaan gobol ka hayn oo guri kaga jirin yaana soo kubaareeyey oo wuxuu yidhi gobolka Sanaag baan qabsanayaa. Markaa maahmaahbaa waxay ahayd gojo xaggel wax golla geliyo ka weyn waanu u fiirsan baan u malaynaya waxa ka soo horreeya.
Waa garta. Marka sidoo kale in badan waxaa lahaa dadka gobolka Sanaag waa dad kala qaybsan oo tafaraaruq uu hareeyey oo hadba laba maamul iyo ka badan iyagu u shaqo raadsada. Bal arrintaa ka war, maxaa iska bedelay?
Waa ka xumahay, waa ka xumahay weriye, 95% baan ka xumahay. Gobolka Badhan ama gobolka Sanaag waxaa idinkaga filan, Sanaag Bari waxaa idinkaga filan laba saddex wiil oo iyagu u joogay warbixin inay nooga keenaan Somaliland yaa geeska naga jiray. Way ishayn waayeen oo waa soo galeen labadii jaranaar, waad ogtihiin. Mana kala qaybsana, mana kala qaybsanaan doonto, waana idiin caddahay inaanay kala qaybsanayn oo kala qaybsanaan doonin. Waa boqortooyo qadiimiya 27 jirsatay intaa aan la xukumin oo lagu soo xadgudbin oo la gumaysan oo guri ay leedahay marnaba lagu murmin. Waxaa idinkaga filan Ingiriis baa wuxuu ka soo degay Berbera. Wuxuu yidhi dalkan yaale, waxay yidhahdeen Ilaahay baale. Waa ka soo dhaafay gobol Sanaag Bari buu usoo gudbay. Wuxuu yimi Suldaan Maxamuud Cali Shire. Suldaan yaale dalkan buu yidhi, annagaale buu yidhi. Wuxuu yidhi wax iga sii. Wuxuu yidhi waxaad u tagtaa Boqor Cismaan. Boqor Cismaan buu u tegey. Wuxuu yidhi Boqor Cismaanow dalkan yaale, annagaale buu yidhi, wax iga sii, meelaan dego iga sii buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad u tagtaa Garaad Jaamac Garaad Cali u tag buu yidhi. Garaadkii buu u tegey. Wuxuu yidhi garaad dalkan yaale, annagaale buu yidhi, wax meelaanu degno naga sii buu yidhi. Yaa ku soo diray buu ilaa waa rag ilmaadeeroo tashada, ma og tahay? Yaa ku soo diray? Maxamuud Cali Shire. Yuu kuu soo diray? Boqor Cismaan. Boqor Cismaan yuu kuu soo diray? Adiga. Maxamuud Cali Shire ku noqo buu yidhi. Suldaankii buu u tegey Maxamuud Cali Shire. Wuxuu yidhi nimankii waa i soo celiyeen, maxay kugu yidhaahdeen? Wuxuu yidhi waxay igu yidhaahdeen Maxamuud Cali Shire ku noqo, dalkani ma qaybsano buu yidhi, ma qaybsanaa dalkan, dal harti baa la yidhaahdaa. Eeg, suldaankii wuxuu diray boqorkii, boqorkiina wuxuu diray garaadkii. Waa saddex walaalaa, soo maaha? Saasay tahay. Dalkan weligii lama gumaysan, waa boqortooyadii 27aad buu joogaa.
Waa gartay. Marka haddana dhinaca kale markaad eegto, haddana ciidamo iyo waxbaa iska jiray oo dhaqdhaaqi iyo dad ishor fadhiyay. Marka iyadoo xaaladaas marka lagu jiro, dhinaca sugaanta, maadaama inta badan dhinaca nabadda adigu aad kaga shaqayso, maxaad dhallinyarada iyo arrimahaas iyo aad ku wacyigelisay iyo in danta guud dadka ay ka wada shaqeeyaan?
Wallaahi horta ma aanan kicin oo waxaanan u kicin oo dabad umaan bixin haddaanan been sheegayn. Ciidamadan raaci jiray, arrimaha bulshadan ka shaqayn jiray, gaari khaasaan lahaay oo mikrofoonkaygu iigu xidhnaan jiray. Waan waayey marka dadkii teetalkayga ahaa haddaan waayey, raadi ay soo booqda maahaane, waan fadhiistay. Balse bartaydaasaan ka arrimiyaayo dee ka wadaa suugaanta iyo wixii aan qiin. Marka waxaan harta wada dhidhiyo dhaawaca iska eeg, dhulkaaga u fiirso, dhilada agtaada taal waa dhigaal xaajadu iyo dhidibada wadkay, dhibaato ha yeelan dhiifaad ku kala kacdaan, ninba dhankuu doono yuu dhanka qaybu rarin. Macnaha yaan laydinku xaman Puntland iyo Somaliland, Puntland baa tihiin. Salaadiintii wacnayday ha seexanina, salligana hor qaada iyo suuradaha qur'aan, samaanka guddoonsha waddankeenna sanaca badan, saxiix ugu duugay inaan layna kala sasabaan. Waa macnaha eeg, waxaa nala ku xantaa Puntland iyo Somaliland miihine, waxaanu nahay Puntland. Ilaahay cirka noo dhisee ciidda noo goglow, inaanay ciirciirin rabbigii culaysiiyow, ilaahay dhagax saare dhirta noogu beerayow, ilaahay dhoobad, ilaahay aadan dhoobada ka uumayow, markiiyuu cidlooday cidda rabbigii u yeelayow, ilaahay fadhiisa xawa uga jeexayow, meher xalaaleed ilaahay ugu xaqayayow, rabbigii shanta diin islaan noo jidayayow, ilaahay Nebi Moxamed mursal nooga yeelayow, rabbigii Maka iyo Madiinana na siiyayow, ninkii caasiya ilaahay cadaabow, ninka cibaadaysta rabbigan cadaabinow, casiisow eebbahayow nabad cudoonna sii, colaadba nasaanyatee nabadgelyo isaldhigo.
Waa tahay. Marka dhinaca dhallinyarada oo kale waxaad moodaa in hub iyo arrimahaas in laisugu dhiibayo ama dhinaca uqaasha laftigeeda. Marka dadkaas mala hadashay oo wax tix oo aad ka tirida ma jiraan?
Wallaahi cuqaysha waan ka yar cadhaysnahay.
Mana rabo inaan xaggooda wax ka tiriyo, xaqiiqada weeye sida ay tahay. Laakiin waxaan rabaa dhaqanka kale oo salaadiinta iyo dhallinyarada inaan raaco oo hadda kabacdi aan isku xidhanno. Sababtu tahay suldaanku waa teetal sare, nabadoonku waa isku xidhidda bulshada iyo dhaqanka weeyaan. Waa inuu isagu yimaado oo wacyigelin la yimaado, ilaa nabadoon baa la yidhi, ma garanaysa? Nabadoonku waa inuu yimaado oo yidhaahdo: abwaaniintii aawoy, dhallinyaradii aawoy, aqoon-yahankii meeyey, muwaadiniintii maye, dadkii xaggay qabteen? Guluub guluub ula shiro. Markuu la shiro, wacyigelin ku sameeyo, nabadayn sameeyo, wixii bulshada dhexdeeda uga soo baxa. Ilain dawlad haddaa maqasho waa bulsho, dawlad haddaa maqasho waa dadweyne. Maanta waa maalin weynaan la kala maqnayn, madaxweynea noo yimi, ma garanaysa? Bulshadii oo dhan baa soo baxday. Maanta waa maalin weynaan la kala maqnayn, maanta waa maalin weyn oo mafsuud la yahay, maamulka iyo shacabka isku mawqif baynu nahay, ee aan maalooy maante maandeeq inoo dhashay. Eeg, markii madaxda iyo markay wada socdaan shacabku waa dawlad, laakiin markay kala qaybsan yihiin waxbaa maqan, ma garanaysaa? Nabadoonku waa inuu dhex maro dadka. Yuu nabadoon yahay? Beelsow maaha, beeshiis waa inuu ka war helo, hoos ugu daadego, kan mucaaradkaa soo qabto.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, hadda xilli roobabna waa lagu jiraa, fariinta iyo weliba arrinta aad kusoo gabagabaynayso.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa magaalada horta wixii Ilaahay laga baryayay baa helay, waa roob, nabadgelyo. Guryo dumay waa jiraan, dad xoogaa dhaawacmay waa jiraan, balse wacyigelinta aan dirayaa waxay tahay dad danyara baa jira oo guryi roobkii kusoo daayeen oo dheelileefkooda shaqaysan jiray oo meelaha mari jiray oo iminka dee guri hoostii ku jiro, guriguna aanu roobka ka celinayn. Cid alla iyo cid kasta oo madaqada ku nool iyo cid alla iyo cid kasta oo reer Puntlandna xil baa ka saaran. Waxaan leeyahay dadka iyaga ha laga war helo. Mid baan ku darayaa, gobolka Sool baan ku darayaa. Gobolka Sool walaalkayo weeye, waa u gurmanay, waa u kacnay. Haddana waxaad moodaa inuu naga sii jeedo. Suugaan baan marka tiriyey oon lahaa: gobolka Soolow ragaagii miyaa ku gubay, ma geeli kugu dhalaan gaawe loola gelin, gabanadaadii miyaa goob cidlaa fadhiya, garaadadaadii miyaan guriga geli karayn? Soo galo garaad Saleebaan baan arkay oo wuxuu joogaa Tukaraq, geed buu fadhiyaa. Haddaan tiriyo marka suugaanta waan jidboonayaa, mar danbaan idinka dhigayaa. Gobolka Sool fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay hebel hebel ma joogto iyo qabiil lagu hadlay hayo iyo kasoo wada kaca hadalku joogaa. Waa lasoo kubaarayey gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, waa lasoo kubaarayey. Gacna wadajir bay wax ku gooyaan. Ninkaa taliska nugula, taliska nugul, ninkaa anigu qabiil cambaarayn maayo, waa ay dhaleen, waa reer abtigay, cambaarayn mayo, waan u ducaynaya, waana u hambalyaynayaa shacabkeeda Somaliland, shacabkeeda. Laakiin waxaan ka xumahay naaga annagoo kale abaa hadla oo Puntland wax ka sheega. Miidiyaha waxaanu leenahay ha ka arkaan Puntland inay leedahay gabdho sidooda u hadla oo ka afmeyshaarsan oo suugaanta iyo maahmaahda yaqaan, ha arkaan baanu leedahay. Dhuubka madhan sita ee Muuse Biixi walaal male, wiil male, gabadh male, hooyo male. Wuxuu rabaa dadka walaalaha, ilma abtida ah, habrawadaagta ah, isu adeerta ah, isu abtiga ah, cayshow milixa ah, raashinka meel ku wada cuna. Aniga hadda abtiyaday, ilma abtiyada iyo abtiyaday Burcay joogaan. Sidaan Badhan uga hadlayaan Burco uga hadlaya, waa xaqiiqa. Lay xidhi mayo, ma ihi xildhibaanka Dhulbahante, wallaahi inaan lay xidhayn oo bilaahi lay xidhayn oo tallaahi lay xidhayn. Ninka hadhuubka madhan iyo ablayda la ordaya waxaanuu sheegaynaa inay tahay Puntland nabada aanu balaayo la soo gelin. Hadduu la soo galo wax wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, boqortooyada aan weligeed la qabsan hadyad weeye. Wuxuu iska soo diraa Muuse. La noqo waxaaga, waxaaga la noqo, hubkaaga la noqo oo raggaaga la noqo oo ciidamadaada naga celi, oo haddaa shahaadato dhiig sokeeye ma rabno, nagala noqo. Ninka Somaliland waxaan leeyahay ninkaa waalan oo asaasaqa ah oo dhiigyacabka ah oo gablanka ah oo aan u malaynayo xitaa odaga loogu magac daray inaanu dhalin, ibnu xalaalku waxaa ma sameeyo. Waxaanu leenahay ninkaa ha raacinina, walaalaynu nahay, waynu wada dhalanay, ha raacinina ninkaa. Waana idin salaamaya.